Markii u horeysa gabankaasi raacay, kabacdina wuxuu keenay ninkaas, kabacdina kan buu keenay. Inuu kan waa diiday. Marka naga reeba baani khaladkaygiina markii horeeto aan caruurta aan kaxaysanay, anuu mar walba oo khaldanaa oo caruur aan maanta dhali karo oo adeeradooda inaan kaxaysto ma ahayn. Dowladda iyo waalidka dhala waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan. Shaqa bareedaan ku kaxaysta bareeda. Nin baa ii yeeray, shidaal igu shubay, kaale ii shaqay buu yiri. Doonyo jooga buu baan u shaqayn lahaa. Marka anagoo Qandala marayna matoorku naga xumaaday oo koolu naga jiiday, maba gaarin ba amarka Ilaahayna ma noqon, saasuu igaga soo reebay.
Muxuu kugu yeeray?
Shaqeeyo oo doonyo u shaqeeyo. Kabacdi waxay raacaan waayey, ninkaasaan helay, labadaas nin buu soo kaxayay. Qandala markaan marayna matoor koolu naga jiiday taliya. Kabacdi xeebtaanu geeyey, matoorkii oo lay safaynayo baa waxaa ii yimi nimanka Sarasoonta. Aniga matoorkii siximadii kulli waa jiideen. Awalna waariskii dhalay gabar bay la soo haystay, dareenu garamay. Waxay tiri Caluule gey, Caluule ya Caluule magaalo. Matoorka naga xumaada Qandala. Kabacdi waan laga soo qaaday xerada Sarasoonta, saldhigga. Saas taliya hawsheeda ku dhamaatay. 100% baan khaldanay taliya. Marka waxaan ka codsanayaa inay dambi dhaaftaan. Dib dambe qof aan aqoon ba kaxaysan maayo. Allah waa ilmo yar.
Waxaan u mahad celinayaa, anigu waxaan ahay ninkii carruurtan dhalay, wiil wiilashaa ka mid aan dhalay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland iyo taliyaha qaybta gobolka Bari. Caruurtaas ninkaas ugu kaxaystay meesha la yidhaaho Qandala baa aanu ka war helnay in siximaddu watay kaga xumaatay. Taliyaha qaybtaan u nimi, ribood buu bixiyey. Insha Allah bismillaahi kariim waa la soo qabtay, haddeerna waa caafimaad qabaan. Waa kuwa taliyaha qaybta gobolka iyo madaxda waan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan celinayaa, guul baan taaganahay mar haddaan ilmaha iyaga nabad qaba oo nool oo caafimaad qaba, caaga ku soconaya, dowladda noo soo qabatay, khayr Allah siiyo, isagana waa cafin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhacdooyin iska dhaca weeye, inkastoo hadda ilmihii ay nabad qabaan, wixii laga malaynayana aanay noqon. Oo caddeeyey inuu ciyaalka ku khaldamay, weliba mid ka mid oo aada u yaryahay. Ma aha kuwa shaqo geli kara, qaanuunkuna ma ogola in ciyaal yaryar oo aan qaangaar ahayn la abunduraanteeyo oo la kaxeeyo, ama shaqo loo kaxeeyo ama guryahooda laga kaxeeyo. Wax aada u khaldan weeye. Isagana kolley buluuska taliyihii qeybta gacanta ku haya iyo buluuskii taliyihii CID da wixii canaan iyagaa canaanan doonaan, laakiin waxaanu leenahay oo ummadda kalena u sheegana, isagana u sheegana inay khalad tahay ilmo aan qaangaar ahayn in gurigooda laga kaxeeyo oo loo dhigo dhul aanay aqoon. Human traffic bay noqonaysaa. Kuwan kale looma shaqaysan karo, shaqo looma kaxaysan karo, lagama kaxayn karo gurigooda, xitaa waalidkood baan diri karin. Waa dhacdooyinka awal koonfur bay nagaga furnaan jirtay in ciyaal shaqo loo soo kaxeeyo yar yara, dhexdeena inay ka bilaabatana ma aha. Taliyaha qeybta iyo taliyihii CID da iyo booliiskii soo qabtay iyo ciidankii BMBF ta oo ku qabtay Qandala, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Isagana waxaan leenahay taliyaha qaybta kolley isaga laftiisa waa bahluula, waxba dhaamaysay la muuqatee, wixii canaanaha iyo wixii waajibaada isaga ka gudanaya. Ciidankuna aad buu mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xeeraalyaha, taliyaha CID da, waalidka carruurta dhalay dhammaan iyo saxaafaddaba waa salaamantii. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa shirkan jaraa'id waxaan u qabanaynaa warar maalmaha laysla dhex marayo lalahaa caruur baa la afduubay, Daacish baa loo dhigay iyo horena waa u hadlo. Waxaan idhi xogta waxaan soo dayn doonaa marka ugu dambaysa oo aan soo bandhigi doonaa markaan waalidka iyo caruurta iyo baaritaanka dhammayno. Warkii u dambeeyey weeye gugaarkii aanu ka gaaray ciyaalkaas, sidaan ku soo helay iyo xogteedii iyo ciddii nala wadaagtay markaan soo qabanaynay. Aad baan ugu mahadcelinayaa weliba aabbaha intuu ka qaatay aad buu ugu muhiimsanaa. Haddii xogta saa laysula wadaagayo marna waxba ma fikadeen. Mar walbaba shacabka waxaan leenahay, xog kastoo a heshaan, cid kasta oo wax ka dhumaan ama wax ka maqan yihiin, ama hanti ha noqoto ama dad ha noqoto, annaga waxaan u igmanahay inaan ka shaqeyno oo gacanta kusoo dhigno oo u fududayno dadkaas dhibanayaasha ah karaamka iyaga wixii ah. Ilaahay mahadiisa, Ilahay waa nagu soo guuleeyey, haddanaan ka soo qabannay ciidamadii BMBF. Ciidamadu meel kastoo ay joogaaneen waa u igman yihiin inay shaqada qabtaan, qayb kastoo ay yihiin.
Waxaa waajibaadkoodu yahay inay shaqo kastaba oo qaranku leeyahay oo dadka shacabka loogu shaqeyn loogu adeegayo inaan qabanno. Aad baan ugu mahadcelinaya saraakiishii iyo waqtigii ay ku bixiyeen iyo intaan xogta kala helnay, iyadoo aan waqti dheer qaadan. Hadda 2 habeen bay ku xireen baan umay, 3 habeen saldhigga bartamaha. Intaasna baaris baa lagu waday iyo meesha ka timiyo say u socotay. Warkii ahaa waa la tahriibinaya ama Daacish baa, waxba kama jiraan, wax ka jiraan ma jiraan. Laakiin ninkii doonta sixiimadda watay oo haddeer u muuqda markii muuqaalkiisa la fiiriyo qof aan carruurta wax dhaamin jinsigiisa iyo maskaxdiisa markaa eegto, laakiin waa khalad uu galay, qiraalna uu ku yahay. Waxaan leeyahay waalidiintana, waxaan leeyahay Ilaahay mahadiis weeye haddaad caruurtiinniyo nabad qaba oo barwaaqaysan aada caawa heshaan. Intaa ugu mahad celiseen ciidamadana waa ku filan tahay iyo mahadnaqi aad ka geysateen. Waxaana rabnaa mar walbaba in saa loo wada shaqeeyo. Isaga waajibaadkiisa kale annagaa gudanayna oo marsiin doona, laakiin ninka waxaan leeyahay khayr Allah ina siiye, caruurtiina la wareega sidaa u fulan. Caruurtana waxaan rabaa waalidkuna inuu caruurta ogaado. Ilmaha laftigiisa haddaan lagu xanaanayn oo gacanta lagu hayn oo waalidow uu hadduu kaa baxo iyo hadduu meel kaa aado, waa inuu waalidka ixtiraam ku leeyahay, ixtiraam ilmuhu leeyahay. Waalidkuna waa inuu gacanta ku hayaa, sababtoo waxaa fududaynaysa in wuxuu rabo iska raaco. Waa sebi, sebiguna meeshuu doono u duulaa. Wiilasha yar waxaan leeyahay, hooy, waalidkiina adeeca, gaari fuul dambena ma jiro. Waxbarta, wadanka mustaqbal baa ku leedihiin, ubax baati waa soo kacaysa. Dugsiyada taga, iskuullada taga, waxbarta. Ininku waanada berri kursigaan ku fadhino kuwa ku fadhiisan lahaa baati. Marka waxaa leen ka rabaa inaad haw fakerinina inaad dabada iska qabsataan gaari.